Gabadhan waa lawyer ahay ku dhahaydana oo anagu lawyernimadeeda ma hubno, laakiin kolley waa la shaqeeyaa bay tiri, waxayna joogtaa Maraykanka ay degan tahay. Laakiin waxaan la shaqeeyaa bay tiri gabadhi kaleeto oo isheeg oo iyadana joogtay UK iyo iyadu waa isla shaqeeyaan, laba lawyeraan ahnay waxaasay ka lahayd qolka Daari Calisow. Allahu run. Si walbaba ha ahaatee, annaga gabadhan qofka caawinayo masaakiinta meesha noo saaran baa rabnaa. Inay cadaaladda hesho, Ilaahay cadaaladda la kulmiyo baa rabnaa. Dadku walaahi olo oleyna cadaaladeedan ku jira oo qalbigu qalbiyan ugu duceeyo. Warkan ay sheegaydana badanaa run uu egyahay. Ninka wejigiisana anaa ku haya, ilmaha ka dhalay. Haddaad rabto Saadaq wejigiisa anaa ku haya, sawiradiisa. Marka hadda wararka ugu dambeeyana soo gaaraa waxa waaye Saadaq xataa
Masaadaq sawirkiisa ayay haysaa?
Haa, wararka ugu dambeeya la soo gaaraya waxa waaye Saadaq in askar usoo daadatay gurigiisa ee la dhahay Leylo walaasheeda kusoo dacweeda Xamar, ee Leylo walaasheeda kusoo dacweeda ee saldhigga la geeyey.
Xamar.
Kadibna inta la baaray la yiri Leyla waxaad u hanjabtay, Leylo oo xagga joogtaad u hanjabtay oo waa ku dilaa iyo dadan kuusoo dira aad ku tiri. Gabadhi hadday kaa carartay maxaa ku daba dhigay? Kuley dacwaa lagu furay, maxkamad lama geyn, laakiin saldhigga hoose oo cabaar 24 saacadood ku xirnaay. Kadibna waa la soo daayey markii lagu waayey wax kiisa. Kadib wuxuu sameeyey ninkii ilmihiibuu dugsigii ka jaray, gurigiibuu ku aruuriyey. Waxbarasho ma aadi kartaan buu dhahay, waayo gabdhihii Leylo la dhashay ama qaraabada ilma adeer habaryaalaheed dhaleen, adeeradeed dhaleen baa wareegaya oo ilmihii inay xadaan doonaya. Ninkiina ilmihii dugsiga wuu kala haray, iskuulkiina wuu kala haray. Habartii dhashay ee bishaaraheedna carar ee waxay ku gashay Ceelbuur ilaa Yemen inay usii tallaabayso baa social media ku jirto. Wararka ugu dambeeyana soo gaarana saasuu sheegayaa. Marka maamada lacag iyo wax waa la daba socotaa reerka Saadaq ayadaa dhashay, ilmahana ayadaa ayay u ah weli sidii reerkeed u biilataa, laakiin fakad waaye. Maamada Soomaali bay ka fakaraysaa, khaasatan beesha Mursaday ka cararaysaa. Ilaa Leyla aabaheed way og tahay inaysan waxba ka qaadayn. Hadday wax ka qaadayaan, Leyla aabaheedoo nool bay gabadha xoog uga faramaraqsatay, kadibna gabadha wiilkeeda lugaha uga xiratay, kadibna 12 cunug halkaa looga dhalay. Marka awood ay uga ceshtaan, maxaa la dhahaaye, isheeg, gaali jecelka shanta caleemooda ma laha, laakiin beesha Mursaday ka cararaysaa maamada, maadaama iyada ay ka dhalatay. Maama Bishaaro Ceel Buurayna ku sugan tahay, kadibna Yemen usii tilaabi rabtaa. Yurubna ayada iyo magafaha, magafa Caasho, rajo kama qabaan inay kusoo noqdaan, waa ay ka fakadeen, ma fahantay? Marka maama Caasho way isgaabinay, wax warbixina ma dhiibeyso ilaa hadda, muuday gashay. Laakiin maama Bishaaro aad tartarayso, qolba mar qabsanayso, waxay rabtana ku hadlayso, wararka afka ma xiranayso. Laakiin labadoodaba inay carar yihiin nala soo gaarsiiyo, Yurubna aysan rajo ka lahayn. Leylana cadaaladda ay usii dhadhawaatay, Yurubna inay gasho ay ku dhowdahay, ilmaheedana dib ay uga kiis uga furan doonto. Marka inta jecel inay Leylo Ilaahay u fududeeyo arrimaheeda, walaal soo wada dhawaada. Gaba korbilsad koley kaba isma dheero. Gabadhaas cadaalad bay u baahan tahay. Ayadoo yaroo 13 sana baa laga tarxiilay Yurub. Waana ay caddaho maanta waxba been abuurime. Qof Soomaaliya ku dhasho dhihi kara maanta Yurubaan ku dhasho laga soo celiyana maba jiraba. Gabadha waxay ku hadlaysaa Netherland, luuqada Netherland ay ku hadlay, waa aragteen. Play Store lagalama soo dego luuqadaha Yurubiyaanka, waa la bartaa, iskuula loo galaa. Qofku markuu asagoo yar bartane way u fududahay, xataa hadduu ciroobo xitaa ma iloobayo, ma fahanteen? Qofka asagoo say walaahi ku dhashay wadankan barta, xataa hadday ciro kasoo baxda ma iloobayo oo qof weyn noqdo. Marka Leyla maanta Ilaahay wuxuu qadaray in 13 jir lagu xado, 38 jirna ay kusoo laabato. Waa Alle mahadi. Waxaa Ilaahay mahadi ah haddana sida hooyadeed loo cuna haddaan loo cunin, iyadoo noolba ay dalka kusoo noqonayso. Maantana ilaamaha amniga gacanta ku hayaan haystay, sababta ah gabar ayadoo yaroo 13 jir la celiyey, 14 jirna maaragtay lagu meheriyey. Waxa weeye ayagaa hawsha waa qorshe degnaan waaye, qorshe markii la korsanayo degnaan waaye oo la korsanayo gabadha lagu soo celinayo wadanka, qorshe hore u deganaa.
La soco, 13 iyo bara lagu meeriyey.
Aa lagu meheriyey, 14-kii sane kusii socotay, presque 14 sane ahayd, ma fahmaysaa? Marka gabadhan abaayoy waxa waaye waa la dhibaateeyey. Dhibaatadeediiyaa meeshaas u fadhinaa, cadaalad baan u baahanahay. Anaga waa ognahay inaan wadankeeni hooye cadaalad aana ka helin. Shaashada u garaaca wiilka. Wadankeeni hooye inaan cadaalad ka helin waa ognahay. Haddaan dumarka Soomaaliyeed nahanay, cadaalad u jooga mar walba nahanay. Cadaaladda waxaan ka raadsanaa dhulka reer galbeed, reer galbeedkan aan joogno. Walaalayaal, Leylo cadaaladii meeshaan galbeed bay ka helaysaa, koonfur waa ka weysay. Waa inay marka Leylo loo duceeyaa. Anaga haddaan gabdhanahna Leylo ducada basaan ku kabi karnaa, wax kaloona awoodna ma laha. Maxaa la dhahaye, ducadeennina waa soo ifbaxday. Waa kana odagay garka joqofkaale waa la keenay, habartii magafaheeda bishaaraha ahayd waa la keenay, sodohdii xumeeda Caasha, habartii xumeeda Caasha magafaha ahayd iyadana Magaca Caashay naga ceebayda. Magaca Caasho waa taqaani, waa magac macaan, waa magaca macnaha isheeg rasuulka xaaskiisii ah. Walaahi magacaas way ceebaysa. Iimaanka Alla kaa qaata habartaas magafaha. Magaca ay baxsato uma qalanto, ha laga casilo, magafaha loo bixiyo. Waa laba magafe iyo wiilkooda. Soomaaliya ha laga hortaga dadkan. Ninkan qof alle qofkii Xamar joogo naga daawanaya yuuna shukaansanin, ka carara. Waa ninkii Leyle ilmaha ka dhalo dhibaateeyey gabdhaha reer Muqdisho iyo idin shukaansan, ka fakada ninkaas, waa magafe. Ilaahay ka cabsan maayo. 12 canugoo gabar xoog uga dhalay laguma meherin, aabaheed waa dileen, asaga iyo habarta dhashaba aabihii way isugu tageen, gurigay ka saareen, baangaday u qaateen. Marka Soomaaliya saas wax laguma meheriyo. Anaga weligeena niman mehersanayne, waa kana nimankana aabahanaga iyo hooyadanada u daba fariisan jirna ay u daba fariisan jireen. Gabadhan aabba loo daba fariista waa ay lahayd markii la meherinayo, laakiin aabihii baangada guriga loogaga bixiyey, way ku goobteen. Marka ayn odagan iyo maaragtay hooyadiis Ilaahay jahanabaha ku fogeysa. Habarta hadda Ceelbuur ay orod ku gashay, Ceelbuurna looga hari maayo, iyadoo dalka Yemen usii tilaabeeda la sheegaayo. Xamar way xataa Daynile inta dabada la gashaa laga saaray dadka dad u xigay murursadaha bursanaya. Marka Soomaaliya shaashada noo garaaca, magafihii ugu weynaaya gabadha kufsaday 12da canug ka dhalaa meesha noo saaran. Ha lagu socda, yaa laga soo harin ilaa garka qofka baalbaal loo rifo, timaha siligaa la rifo, yaan laga soo harin. Ma fahmaysaa? Karbaasha lagu wado, ma fahanteen? Marka waa jareer, waa kana halkaan saaran jareerkaasaa gabadha loo xareeyey. Ilmaha xataa inay qaar jareer jareer u egyihiin odagaasaa ka dhalay. Marka maxaa loo cunsuriyeyna maamo Aamino? Maxaa loo cunsuriyey oo loo dhahay nin Raxaweene oo shanta caleemood ay guursatay, nin Raxaweene oo shanta caleemood ay guursatay waa in la dilaa, baawasiiraa laga jaraa, baawasiir ummadda dhanaa la socota, mana dhiman. Maxaa iyada loo dilay? Waa la cunsuriyeeyey, ma fahmaysaa? Haddii baawasiir loo dhimanaa, meeqaa la nool Soomaaliya? Baawasiir looma dhinto, cudurrada loo dhinto kuma jiro. Habarti way cunsuriyeeyeen, nin Raxweyn oo shanta caleemood ay guursato waaye. Waxaan sharcigan baawasiirka ayaga soo xero gashtay. Waa magafayaal. Waxay ka dhex arkeen lacagta yarta ee baasaboorka yar ee maaragtay diblomaasiga, iyo waxay ka dhex arkeen ninkaas lacagta leho iska qabo oo maaragtay raaca, maxaa la dhahaye, Raxaweyn shanta caleemood ahaa laga dhex arkay. Macnaha ishaag wixii waa wada qaarijiyeen. Say u soo socotay dilka, se u soo socdana Leyla lagu keenay. Leyla marka waxaa loo soo tuuray 12da canug markii laga dhalay baa waxaa la rabay in la dilo, kadibna lugaheeda kusoo baxsatay. Ma fahantay? Weligeed maamada kumaysa fakareen 26 sano kadib aa maaragtay kiis kugu soo baxa. Weligeed maysa ku fakareen. Maalintii Ridwaan Isaaq, hooya iga gaabi, hooya iga gaabi taleefonka, hal mar iga gaabi. Maalintii Ridwaan Isaaq, hooya iga gaabi please. Maalintii Ridwaan Isaaq day, maalintii Ridwaan Isaaq ee wareysanaya habartan ee maama magafa Caaisho, waa markii ugu horreeyay ay bixinayda warbixin. Ridwaan Isaaqa wareystay, waxay ku tiri: "Haa Ridwaanow, habar yar, maxaa iga kaa soo galay? Habar, maxaa macnaha jacaylkaaga tijaabi miyaa sheekada?" Qofka jeclaanaya habarta waayeesha ee qaxaabada ee magafaha ee boorsada weyn wadata ee futada weyn ee kaalaxadda ee gabdhaha yararkaa 13 jirada soo mustaafirinaysa, qofka jeclaanaya waay. Wuxuu yidhi: "Habar, kiis baa ku soo galay." "Haye, kiisku muxuu yahay?" Weligeed maysan, hooyo iga gaabi siltoplay. Weligeed maysan ku fakarayn day, weligeed maysan ku fakarayn 26 sano kadib baa kiis kaa daba imaanaa. Weligeed maysan ku fakarayn, laakiin way dhacday. Xaqa haddii afka laga xiro, feeraho ka dilaaca. Ilaahay subxaana watacaala baa Leyla u heliyey. Maalintay hadashana Soomaaliya o dhan u kacday. Alxamdulilah baa taaganaha. U maleymaa inaan dalkeena hooyo cadaalad ka helin, laakiin insha Allah biidmillahi kariim reer galbeedka cadaalad ka heli doonaa. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo lagu dhibaateey Muqdishona kama hesho cadaalad, ama geyiga Soomaalida ma ka hesho cadaalad. Meel walba hooyaa ku dhibaataysan, meel walba hooyaa ku ooye, meel walba hooyaa maaragtay isheeg ee lagu dubanaa, lagu daangeysanaa. Soomaaliyay kaca, siiba gabdhaha Soomaaliyeed ee kaca. Waxaan ku yidhi dhiig damiirnimo waa inuu shaqeeyaa, dhiigga damiirnimo waa inuu shaqeeyaa. Maamadan maskiinta 12da camug laga dhalay ayadoo yar lasoo duubsaday.
Commentiga u fur, ku soco abaayo.
Maamadan masaakiinta ee 12da canug laga dhalay ee iyadoo yar lasoo mustaafiriyey, ee sharcigeedii la baabi'iyey, ee nolosheedii la baabi'iyey, ee qof nolosh ayada kufaca nolosheedii lagu bedelay, cadaalad bay u baahan tahay, ducay u baahan tahay, qof kastoo markaas awoodo jeebkiisa gacanta geli karay u baahan tahay. Hadda waqti xaadirkan sharciyadeedii, warqadaheedii baa lagu daba joogaa. Maalintay warqadeedii, baasaboorkeedii, fiisadeeda gacanta laga saarana, waxay u baahan tahay dhaqaalo lagu daba socdo ilaa markay gudaha soo gasho ilmaheed intay kasoo qaadeen dhaqaalena weydiisan doontaa. Soomaaliya jeebka gacanta wada geliya, rag iyo dumar ha u kala harinina. Inta dhiigga damiirnimo shaqeeya Leylaha garab istaago. Waqtiga ee dalbato lacag caawimaha lala garab istaago. Inta ka horeydana ee aamusantaho dalka laga bixinayo ay ku jirtana ilaa amnigeeda ma sugnee, duco aan la daba istaagno. Salaad kastoo dukataan u duceeya. Magafaan xunka garka jaqofkaalo jareerka meesha noo saarana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhulka ludgooyo asaga iyo habartiis.
Inuu dhulka la gooyo iyo magafa Caaisho, saddexdoodaba dhulka Allaha la gooyo. Maama Aamine Alla kama daba reebo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saddexdooda haddii haddeer aan la iska qaban amaan habeer ku dilin, dad kale sida u dhibaaday doonaan. Maamooyinka labada iyo asaga Ilaahay ha naga qabto. Waxaan ku iri cadaaladdu ha shaqayso. Gabar kastoo Soomaaliyada, geyga Soomaalida lagu dhibaateynayna cadaalad Ilaahay ha siiyo. Musiibada Allaha naga qabto. Qof kasto, aniga dumarka Soomaalida abusekooda ma jecli, Ilaaha baa iga sarreeya, ma jecli. Sababtoo aniga nolosha laga abuse ma jecli, gabar Soomaaliyeedna in nolosha laga abuse ma jecli. Marka gabadhaan haddana waaba naga sii daran taho. Waxa weeye hooyana male, aabba male, walaalayaheedna waa walaalo macnaha ii sheeg ee kala aabba. Runta markaa kuu sheegana, walaalaha markay hooyadaa dhashay macaan ee xundhurta isla xundhurta laga dhinka wada jara, hal calool kasoo wada baxdeen bay aad kuugu heliyaan. Walaalaha wada hadlaaya waa aabbayaalkeedaa dhalay, waa wada gambanayaan, gidaaraday madaxa ku wada hayaan. Laakiin walaalkeedu runoo maanta ordaayo oo maaragtay isha ka shawato uma jeedno, keligeed baa ordayda. Laakiin Soomaali Maxamed baa walaal u noqotay, u kacday. Alxamdulillah baan taaganahay, ma fahanteen? Leylo guuleyso baan leenahay. Xusulkaaga intuu xabadka ka sarreeyan ilmahaaga waa lagu soo dhicin doonaa. Dowladda Soomaaliya baa baaq dheer iyo baaq gaaban waxaan u diraynaa odagaa garka joqofkaale. Ilmihii dugsiga wuu ka reebay, iskuulkii wuu ka reebay, guriga wuu ku haystaa. Asagoo isdhahaya waa laga xadaa ilmaha oo Leyla loo xadi doonaa, waa ilmihii guriga ku ceshtay. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ilmaha waxbarashadoodiina ha u fasaxdo, maxaa la dhahay, iskuuladoodiina ha u fasaxdo. Abuse, child abusekan ilmaha ha laga daayo. Awal xaaladdu way iska degneed, maalintii Leyla soo fakataa ilmihii guriga lagu xirtay, godkii lagu ilmaha looga dhaldhala. Midda labaad, Soomaaliya qaracanka ugu weyn baa idiin sheegaya. Maamada oo yusilisada ah oo maama Bishaaraha, hadda wejigeeda meeshaan lasoo dhigi doono. Maamadaas intaysan Jarmal soo aadin, gabadha waxay dhihi jirtay: "Naayaa, naayaa, ee naaska cunuga ma siin kartid, naayaa, kaadi ma fogeyn kartid, naayaa, raashinka adiga baa karinaya." Naago waaweyn ee naaso waaweyn ee maaragtay buurbuuran ee ayada gabadha masaakiinta ka wada waaweyn ba ayadu ay dhashay baa guriga fadhida. Kadibna waxay dhihi jirtay: "Adaa shaqaalaa, adaa ilma lagaa dhalaa, adaa ilmaha korsanaya, laakiin ilmaha naaskaaga ma siin kartid." Sababtay kale heedna dulucdeeda haddaa idiin sheegaya. Sababtay kaleed waxa waaye inay caloosha ilmaha isku babaneeyaan ee maamada aysan irmaanaanin, ee maamada naaskeeda caana ka imaanin. Ujeedkeedu intaasuu ahaay. Ee da'day dhashaba mid kale waa majo gali majo ka bixi buu ahayd, ma fahmaysin? Majo gali majo ka bixi buu ahaay. Dantay kala hayana waa gaareen. Macnaha marka majo gali majo ka bixi kale, haddii ilmaha la kala koriyo oo laba laba sano ama saddex saddex sano loo kala sarraysiiyo, macnaha maamadana way nafisi laheed oo way nasan laheed, ilmahana way si fiican ay u kala korsan laheed. Waa laga diiday. Waxaa la dhahay cunugaa dhashaba naaska waad ka jaraysaa, ma sii kartid. Oo Ilaahay isaaq waraysiga ay siinay Leylo afkeeda ku siinay soo dhegeysta. Haddaa moodaan waxaan ka been abuurana Soomaaliya, ma ka been abuurayno. Maamada Bishaaraa baa saas dhahaysa. Waxay tiri: "Naas cunuga ma u dhigi kartid." Leyla waxay tiri: "Ilmihii baa igu rafaaday, igu jiraday, igu tabcaanay, anaa habeen iyo maalin la soo jeeda. Haddana waxaa ii dheer jikada cidda ugu jiri jiray, shaqaalaan ahay. Haddana waxaa ii dheer," bay tiri, "haddii aan jalaq walaqda hagaaji waayo oo ninkaas jareerka ah oo garka joqofkaale amarkiisa qaadan waayo oo cabtooydaas aan maaragtay ideeci waayo, haddana cuntadii baa la iga jira jiray," bay tiri. Marka dadkaas marka ma dhihi karna waa habareray u yihiin. Habarar hadday u yihiin, kaarka habarnimay xoqdeen maahana. Gabadhan inay raxaweyn taha baa lagu
Way isbadbaadinaysaa.
Ilaa hadda Leylo lagama hayo Nairobi ay imaaday iyo Ethiopia imaaday.
Laakiin Leylo ma laga haayo Nairobi aa tagay.
Qofkii dambiilahi adduunka Ma dambiilaa la dhegeystaa mase dulmanaa
Ha, ku soco.
Dug ii kaadi Haye, ii kaadiya.
la dhegeystaa? Amuur baan ku dhacday.
Marka okay, duqda waaba saan tirinayda, Soomaalidayba ka baxsanayda aanba dhahno. Leylo video in laga haayo moogtiin oo qolka Daara Calisow laga galay ayadoo Etoobiyo hees isaga soo duubtay, videona isaga soo duubtay, in laga haayo moogtihiin?
Abbaay, waxaasoo dhan editor in ay ay tahay waa macquul.
Oo Daahir Calisow dadkii daawanaya, walaalayaalow, dadka hoos jooga soo qora. Habeenkii videoga Daahir Calisow uu sii deynaya Etoobiya, bal hoos kusoo qora commentiga videoga Etoobiya ay kusoo duubtay. Waa kaas saxay soo qorayaan. Ilaahay ka cabsad, been ha sheegnina, waa dhimanaydaan. Soo qora Daahir Calisow markuu sii daayo videoga Etoobiya.
Dhegeyso quraxay, dhegeyso.
Aaminsanahay hadduu xitaa yahay.
Qofku Nolosheeda markaa ha video qofku iska qof xabsi ku jira, dadka xabsiyada ku jira adduunka video iska soo duuba. Ma qofku ma faraxsan yahay marka 24-ka sacdood hadday murugo ku jireed ma noolaan lahayd inanta yar? Ila mar walba qofka
Okay, sax. Boontiga haddaa timid, boontiga haddaa timid.
dhegeyso Xabiibti, may i dhegeyso dee. Horta bini aadamku inay insaan yihiin moogtahay? Oo eeg, waxaa jirtaa ilowshuhu waa dawo oo Ilaahay baa qalbigeena ku arsaaqay. Bal haddaad waxbaba iloobi weydo, ma noolaan lahayd? Aabbahaayoo dhintay, hooyadaayoo dhintay, dhibaato kugu dhacday, qofku caay.
Kuwiin kuwiinay gacan ma haydaa? Adi Isoo qaba videoga Etoobiya ay ku heesaydaan, aan soo idin tusaa, soo qabaya.
Haye, Haye, anaa ku soo qabanaya.
Haye, isoo qaba videoga Etoobiya.
Walaalahayow, dhegeysta.
Laakiin xaqiiq waxa ah AI inuu yahay ila tahay ani.
Video ha iska soo duubto, waxay doonto ha iska soo duubtee video yar.
Qofka bini aadanka isagoo imika oo
Micno ku jira marka? Maya, fiiri, maxaa micno ku jira marka? Videoga fahansiiye marka ku soco.
Videogan maxaa ku jira?
Waxaa ku jira day waxay leeyihiin
Jeclaa ka dhintay waa bil ka bacdi soo heesaya oo dadka aragteen social media.
waxaa ku jira Sug, waxaa ku jira, aniga ma aha inaan dandhacam oo gabadhaan
Walba ay joogto aan caadi uga bannaan baxno. Banaanbax waddanka hadda Holland 10 qof, 20 qof israaca, waa ka badantihiin, kumanaan qofa ku joogtiin TikToka. Banaanbaxa Justice for Leila soo qaata, na tusa. Marka Daahir Cali Sowow, intaad qaadata bahashii calanka weynaa ay ku qorayaan Justice for Leila, kaamirada noo furtid, liveka ay soo geshid, views million helay. Markaas Daahirow, "Justice for Leila, justice for Leila" dha, askarta waa idin qabanayaan, waa ka soo saxiixaysaan, waa soo weydiinaysaan. Shalay adaa afkaaga naga dhaha anaa tagaya safaaradda. Marka Daahirow, gabar qolka Cumaryeela ku wareegeysay, shakiga aniga waxay geliyey gabar intii iigu wareegeysay markaan ka arka shaashadaada ayadoo saaran oo wax codana aanan dhegeysan oo qof cod iisoo diran oo uusan jirin oo qolkii Cumareer iigu soo diran oo dhahay Leyla kiiskii soo wareejisay. Dee walaal Daahirow, waa kula xifaaltameynaa, waana kula hadlaynaa, waana kuu sheegaynaa waxay ku qaldan tahay, kuu sheegaynaa. Ma isku raacnay intaas? Ah. Si fiican.
Marka waxaan islahaa, Ilaahayow, Rabbiyow, taa caawi. Salaada tukadaba waa u ducaynaaye, wax soo cusboonaada ma ogi, laakiin gabadha arrinteedu wallaahi meel waxay iiga taalla Ilaahay ogyahay haddana.
Wax soo cusboonaada male, wax soo cusboonaada male.
Ilaahay
Gabadhii kolley annaka uun qolkeenna imaanaysa le xaggana tagtay oo hameen dhexdaa noo imaanaysa oo lahayd Gmailada gelgeliya, ma xasuustaa iyo magaca?
Si fiican, si fiican.
Oo ayaan ugu qornayd ayaantii aad timid. Haa, safety soo qabsa, guestiga soo gal. Safety, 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 adigaba kusoo
Ayaankii waxaa arka cod laga duwal dhaha gabadhu waa lawyer. Dee lawyer maahan markay halkan joogto walaal, gormay lawyer gabadhu say wallaahi aheede.
Haa, lawyer ay noqotay. Waa gabadhii waxaa laga dhigay gabadha mas-uulka ka ah Leyla. Ninkii ka dhigana waa kana, waa noo saaran yahay sawirkiisa. Haddee wixii fikra ka dhiibo. Ha.
Haddee gabadhu lawyer ma ahayne.
Qolkana
Haddana horta personal ahaan uma ana aqoon, laakiin annaga naguma dhihin habeenkii maalintii markii halkaas saareed lawyer aan ahay. Anigu ninkaana wuxuu wadanaa far badanaa iiga godan, kalsooni badan kuma qabo gabadhaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan la musuq maasuqin oo aysan magafayaal kale gacanta u gelin.
Anigaba sidoo kale kalsooni kuma qabo.
Taa Ilaahan ka baryaynaa oo Ilaahay wixii arrinteeda dabandaabiyeyna uu kashifo, uu kashifaad u keeno. Laakiin waxaan ku kalsoonahay familkeedaa joogo, wiil wax yaqaano, walaalkeeda Saacid la dhaho, haddii u hagarbaxa kaasaa
Saacidka naftirkiisa hal mar oo soo hadlay qolka Daahir oona yimid. Kolley inuu saacidka sax yahay xitaa aniga ma hubo. Maxaa waxaanu dhan aniga
Saacid wuxuu yimid, Saacid Bishaara cadaysa inuu la dhashay. Saacid wuxuu yimid oo kale qolka Hana habeenkii ugu dambeeyey, habeen hore. Daahir wuu ku adkeeyey, Daahir uma USA imaan, Daahir isagoo sugaa uu ka dhacay, ma fahantay? Marka Hana u tegay, Hana isagii wiil la dhaho Salma Abu Salma, maxaa la dhahaa, Maahir Abu maa la dhahaa, Maahir Abu Salma, Abu Salma maa la dhahaa, Maahir Abu Salma wiil la dhahaa oo yiri familka waxaan ahay walaalkeed la dhashamay, laakiin familka dabcan guud uu ahaa oo Leylo dhinaca aabaheeda. Wuxuu yiri way u tageen, Hanay u tageen, waxay dhaheen, "Annagu lacag ma rabno in naloo aruuriyo." Habeenkii way u tageen, waxay dhaheen, "Annagu lacag naloo aruuri maa, dhaqaalana qof nagu aruursanaa ma rabno, gabadheena dhaqaalo uma baahna, annaga dhaqaalo u hayna. Haddii dhaqaalo loo baahdo, annagu waxaan rabnaa cadaalad iyo system saxa gabadheenu inay marto." Daahir oo sugaa ka dhacay, ma fahamtay? Waa Daahir, waa loo gembiyey habeenkaas.
Haye.
Nahariga.